Ayaa taageersan tahay in Boqor Buurmadow xabsi inta la dhigo xabsi daa'in lagu xukumo, sida ay ku baaqeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ahi? Muuqaalkani like saar, siina share garee.
Walle inay ceeb ka dhici, walle xidh reerkii cabaada iyo reerkii dagaalamaya ha dagaalamaane, Buurmadow xidh baanu ku leennay.
Ictiraafkaa cidduu u qurqursami waayo iyagaa cirka roobkoog bidda. Buur Madow dhereg baa deeqa, nin ragana ictiraaf baa deeqa.
10,000 oo nin baa lanaga xasuuqay oo reer Sheekh Isxaaq nagaga xasuuqay oo ku dhintay oo reer Sheekh Isxaaq ku leenay. Ninka Soomaaliya soo hadal qaadaa waa waras halkiisa, waa dil, waa dembiile halkiisa.
Buur Madow waxaan leeyahay, buurta beertaadii Sablaale, adigeena xaashimo Sablaalaa laydinka baahaya, taga halkan Somaliland baa la yidhahdaa.
Buur Madow, Buur Madoowow, dhibaato mooye dhulka dheefu ma lihi. Dilaal baa tay meel walba ordaya, rag baa ku dhaawacmay dhulka, waxba kamaad xorayn, maad joogin, waxna kamaad tarin. Dilaal baa tay kolla Xamaru cararaya, kolla Nairobi. Adeer, warkaaga waannu haynaa, waxbana kama tiid meesha. Habar Jeclo way wanaagsantay, laakiin dilaaliintooda daha qabtaan. Rag baa dhulka ku soo dhintay, rag baa ku soo dhaawacmay. Anugu ciidamadii Jimcii Burco galaana.
Waa baaqaan soo dhoweynayo 100% shakhsiyan anigu aan taageersanahay, maadaamuu Boqor Buurmadow uu ku ciyaaray, uu ku dheelay dadkii dhiigga usoo shubay Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena maanta u laxabeelay, sidoo kalena ay xabsiyada ugu jiraan sidii ay u difaaci lahaayeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 100% dadyo fara badan ayaa waxa ay ku doodayeen Boqor Buurmadow waa uu isbedelay. Dadkaasile Boqor Buurmadow waa isbedelay, waa uu ka toobad keenay isla hadalkii uu shalay toole yidhi. Waxa ay arkeen isaga oo hadalkani leh.
Waaban sigtayba shalayto midnimo kaga hadlay, waraysi baa laygu siiyey. Goonu istaagga Somaliland waa iraadatu shacbi, cidina wax kama bedeli karto, anna wax kama bedeli karo. Qaylo iyo buuq badan baa igaga dhacay, taasi intaa weeye.
Haddaba Boqor Buurmadow tani waa caadadiisa iyo dhaqankiisa, isbeddelka waa wax lagu yaqaano oo isaga ayaaba shan nooc ah oo intaan odhan lahaa moolidsi arag ayaa yidhi.
Boqor Cismaan Buurmadow dadkani ma yaqaaniin. Marka hore 101 baa la yidhahdo, waa 101. 25 waa jin, 25na waa insi, 25 waa shaydaan, 25na waa malaa'ig, marna waa Buur Madow.
Haddaba maanta xukuumadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu garwadeegka ka yahay, haddii ay xabsiga dhigi weydo, xabsi daayin lagu xukumi waayo, 100% waxaa caddaanaysaa in ay kula socoto aragtidaasi uu isagu qabo, sidoo kalena uu qeyb laxaad leh uu ka soo qaatay inuu 100% xukuumaddani uu isagu uu soo dhisay. Dhowr jeerna sidani oo kale hadallo deelqaafi ay uga tegeen oo xukuumaddu ay ugu dulqaaatay, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu dulqaateen, balse tani waa tii ay gacan ku saari lahaayeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland Boqor Buurmadow, sidoo kalena xukuumadda 100% qodax ku taagan oon weligeed ka fuqin ku noqon lahayd. Waxaan rajaynayaa inay baaqaasi shacabka ay xukuumaddu si deg deg ah ay uga jawaabto, xabsiga la dhigo. Taasi intaas baan ka leeyahay. Dhanka kale, dalkii Turkiga iyo Sacuudiga oo shuruudo waaweyn oo Maraykanku uu ku xidhay, Sacuudiga oo isaga heshiis hordhaca oo lagu ogolaanayo tamarta nukliyeerka oo si nabadoon inuu isticmaalo oo aan la gaadhsiin karin, laakiinse heer uraniumkiisa aad 100% looga gaadhsiiyo in uu noqdo amba laga samayn karo nuclear, ayaa 100% waxa uu Trump si cad u sheegay lama ay ku soo biiraan heshiiska Abraham Accords inaan Sacuudiga aanu arrinkaasi marnaba u hirgelaynin.
It was always understood, and Chris knew, and Saudi Arabia knew, that if they didn't join the Abraham Accords, the deal's not, I'm not going to do the deal.
So then why did you sign it?
Senator John.
Because they understood that in order, subject to Congress and everything else, in order for that deal to go through, they had to sign into the Abraham Accords. And they've had great success. The Abraham Accords have been very successful. But in order to do that, we wanted them, we want them in. We think it's very good.
Midani ayaa waxa Israa'iil ay ku tilmaamtay guul weyn oo nabadoon oo laga gaari doono Bariga Dhexe haddii Sacuudigu uu ku soo biiro heshiiska Abraham Accords. 100% heshiiskaasi Abraham Accordsna Sacuudigu wuxuu ku bedelan doonaa, waa haddii Uu ogolaado, uu saxeexo inuu ku biiro heshiiskaasi Abraham Accords oo uu horehe u diidanaa, balse hadallo ay uga wada socdeen Israa'iil iyo Maraykanka. Balse isaga dhankiisa ayaa uu shuruud waxa uu ka dhigay in dowlad Falastiin ay leedahay marka hore la helo oo la noqdo laba dowladood oo jaara oo Israa'iil iyo Falastiin ay kala leeyihiin, kabacdi ayaa uu heshiiska Abraham Accords uu kusoo biiray. Balse shuruuddaasi shuruud la mid ah ayaa isagii loo keenay oo ah ilamaa iyo aad saxeexdo heshiiska Abraham Accords, 100% laguma ogolaanayo tamarta uraniumkeedu aanu gaadhsiisnayn ilaa heer nuclear laga dhaliyo. Balse 100% faa'iido weyn Sacuudiga u noqonaysa inuu Maraykanku u ogolaan doono haddii uu saxeexo heshiiskaasi Abraham Accords. Balse haddaanu saxeexin, halkaasi ay gubata ay ku noqotay. Dhanka kale, Turkiga oo isagu in badan Erdogan uu daba socday sidii uu u heli lahaa isla diyaaradaha F-35 ee Maraykanku uu leeyahay uu sameeyo, ayaa isagana waxa uu shuruud uu Maraykanku uga dhigay ilamaa iyo ay saaraan nidaamka difaaca oo ay dib u celiyaan ee lagu magacaabo S-400 oo Ruushka laga leeyahay, ilamaa uu saaro inaan marnaba loo ogolaan doonin in diyaaradahaasi laga iibiyo. Sababtoo ah Maraykanku waxa uu sheegay in 100% uu xogaha diyaaradaha F-35 uu halis ku yahay isla nidaamkaasi difaaca ee uu leeyahay dalkaasi Ruushka ee uu ka iibiyey Turkiga. Sidaas laajigeedna F-35 100% aan laga iibin doonin ilamaa iyo nidaamkaasi cirka difaaca Turkigu celiyo nidaamkaasi S-400. Haddaba Turkigu ma celin doonaa oo ma ajiibi doonaa, mise nidaamkaasi difaaca cirka ayuu haysan doonaa oo wuxuu ka quusan doonaa diyaaraddaasi F-35 ee jiilka shanaad ah? Waayaha iyo waqtiga ayaa inoo sheegi doona. Dhanka kale, xaaladaha Sacuudiga iyo Yeman oo Xuutiyiinta ah 100% marba marka si dambeysa cirka ayaa isku sii shareerayaan. Shirkadda laga leeyahay dalkaasi Sacuudiga ee lagu magacaabo Sacuudi Aramco oo iyadu sifaysa shidaalka, duqeyn laxaadle oo aad u ballaadhan ayaa sida halkani kaaga muuqata ayay Xuutiyiintu ay u geysteen, iyagoo ka jawaabaya isla duqeyntii uu Sacuudigu hore ugu geystay ee ahayd inuu duqeeyo isla dekedda Xudayda ee dalkaasi Yeman ku taala ee gacanta ay ku hayaan Xuutiyiintu. Cajabay cajab, ololkani halkani kaaga muuqdaa waa gantaalada ay Xuutiyiintu ay soo tuureen. Awoodoodu intay leeg tahay ayaa 100% Sacuudigu uu markani si dhab ah u xaqiiqsaday, sidoo kalena uu u dareemay xanuunka ay leedahay weerarkii uu ku qaaday Sacuudigu islahe Xuutiyiinta 100%. Dhanka kale, isla saxaafadda Israa'iil iyo reer galbeedka ayaa aad ugu faraxsan dagaalkani ka dhex qarxay isla Xuutiyiinta iyo Sacuudiga, oo iyagu awal hore isku furin ugu soo jiray oo qaarna ay eedeyn jireen, qaarna ay dagaal kula jireenba isla Israa'iil. Oo maanta Israa'iil dhoosha ay ka qoslaysaa, oo tani waa iyaga u guul in dalal Islaami ay iyagu maanta ay 100% hubka intaa leeg ay isku adeegsadaan. Si kastoo ay tahay, waxaa idinkaga sii tegaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan ku kulmayno muuqaalkani muuqaalka xiga.